Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir saaxiib baanu ahay, labadayada dumaro uunbaa noo kala soocnaa. Waxaanu isbarannay 91-kii anoo Burco meeyar ka ah, isaguna uu yahay barasaabka gobolka Sool. Jidkaa u dhaxeeya Burco iyo Laascaanood labadayadaa furay, annagoo sidaa isku ah oo isku xukuumaddii u dambaysay Siilaanyo ku wada jiray ayaan ka leexday. Anugu waxaan u arkaya inaanay danta Somaliland Yaasiin ku jirin maalintaa. Maantana waxaan u raacay oo ula socday inay danta Somaliland Yaasiin ku jirto.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Siyaasaddu waa intaa. Waxa weeye colaad shaksiyada ismaa noqday, walaalaanu ahay. Waxaan ka baydhay oo ka hor imi oo halkaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Siciid Mire oo inadeerkayna ah, seedigayna ah, ayaan ka hor imi. Wax colaadina maanta nama dhex taallo. Waxaan ka hor imi Cabdinaasir Qodax oo aanu saaxiib ahayn oo aanu meel dunida ugu khayrka badan ku wada ictikaafnay oo xaramka Ilaahay ah, oo itirsanayo isma aan islahayn Maxamuud wuu kaa leexanaya. Saddexdaa nin midna isma lahayn Maxamuud baa kaa leexan kara. Waxaan ka raacay Cali Xaamud Jibriil oo aan ku dagaalamay kursigiisa inuu UCID ka soo noqdo musharax. Siyaasaddu waa taa. Maanta Yaasiin saasaan u raacay. Waxaa jira culimmada fuqahada, shiikhaygii waa ka halkaa fadhiya, Sheekh Axmed Kucadeeye. Waxaa jira wax la yidhahdo qowl alawal iyo qowl thaani. Culimmada madaahibtu shalay buu aragti ku fitwooday, wuxuu arkay muddo kadib inuu ra'yigiisii khaldanaa, dabadeedna qowl kaluu soo saaraayo wuxuu idhaha arrintii berigaa waan ku khaldanaayo, kanaa saxa. Culimmadii islaamkii fuqahadaa sidaa u dhaqmaa, waaba si arrin sunnan siyaasadeeda. Waxaan leeyahay aragtida yaan lagu colloobin, aragtida yaan lagu colloobin. Saaxiib baanu ahay reer Xaamud Jibriil, abaallo badan baanu isku lahay, rag isdhaqlaanu ahay. Waxaan maalintii ugu horreeyey Abubakar ku idhi kursigaa mana hidin ilmo Xaamudow, Faratoon baale ka jooga. Waan ku bogaadinayaa inuu aqbalay, inuu ka tanaasulay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Calina, hoos umaad dhicin, umaad dhicin, halkaagii baad joogtaa, wax kuu kordhay mooye waxba kaama dhicin. Maxamed Khadar isku qoys baanu, family friends baanu, waa nin dhallinyaroo qiimo badan, waxbaan la jecelahay, dhallinyarada ragga aan ugu jecelay buu ka mid ahaa. Uma diidanayn shakhsi ahaantiisa, waa anigaa ka warramaya, laakiin waxaan u arkayey in munaasib qarannimadeenna iyo midnimadeenna uu Yaasiin maanta mudan yahay. Somaliland Yaasiin abaal buu ku lahaa. Waxaan leeyahay abaalkii waynu gudnay, maynaan noqon ubad ummad abaalka darka taqaana. Ma arrin taariikhi oo adag baynugu noqon lahayd Yaasiin mar labaad hadduu dhaco. Yaasiin laba cod buu ku waayey guddoomiyaha doorkii hore, markaasuu natiijadii aqbalay oo u hoggaansamay. Waa sunnaha aynu doonayno inaynu beerro. Ururaan tartamaya berito cidda laga adkaadaa boorka ayuunbay dhabarka ka tumanaysaa. Horeen urura rag badan baa u dhacay oo qiimo badan. Waxaan leeyahay sunnaha ayaan la xumaynin. Caado la gooye, caado wanaagsan oo la gooye cadhaa lay leedahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idiin mahadnaqayaa dhammaanteen, waynu guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, isla markaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.